Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Waa su-aashaas aaday muhiim u tahay. Arrinta biyo fariisidyada iyo hagaajinta wadooyinku waa waxa aan anagu si gaar ah xoogga u saarnay, annagoo u arkaynay yacni magaaladan yani infrastructurekeeda ama yacni goobaha danta guud inay yihiin baahanayaal aamusan. Qofka haddii uu xanuunsan yahay waa qaylinaya, waa xanuunsana, halkaana layga haya leeyahay. Hadduu baahan yahay waa qaylinaya, yacni wixii hay uu sheegay. Laakiin waddo burbursan ma hadlayso, yacni meel biya fadhiyaan ma hadla. Laakiin in inta la fahmo oo mas-uuliyadda ka saaran maamulka, kadibna wax laga qabto, saasaan u garanaynay. Marka sidaasaan xoogga u saarnay. Waa dhab, weli waa jiraan meelo biyuhu fadhiistaan oo isgudubkii xayira, laakiin haddana markaad u fiiriso berigii hore meeshay joogtay, yani uma dhowaa, si aada iyo aada ayaa looga shaqeeyey. Iska dhaaf wax kale, waxaa xirmi jiray oo aan filaya inaad qaar badan oo adinka idinka miduhu aada markhaati ka tihiin wadooyinka loo maro airboortka, oo magaalada iyo airboortku waa kala xirmi jireen. Marka yacni inaan hadda kala xirankaasu imaan uusan jirin wax iska yimid maaha, waa wax laga shaqeeya waay. Marka maadaama baahidu ay badan tahay oo maareynta biyahaas wadooyinka fadhiista baahideeda ay badan tahay, waxaan sameyneynay mudnaano ayaan kala siinaynay sida ay u kala mudan yihiin. Midda kale, maareynta biyaha iyo mataqaanaa xal waara in loo helo ma aha wax fudud, dhaqaale ahaanna uma fududa, waqti ahaanna uma fududa. Hay-ado caalamiya iyo khubaro Soomaali ah, yani khubaro isugu jira Soomaali iyo hay-ado caalamiya, World Bank ay ka mid tahay, ayaa sameeyey yani assessment ama yani qiimeyn wada jir ah ayay sameeyeen. Marka dhaqaalaha lagu qiimeeyey wuxuu ahaa 3 milyan 380 milyan oo dollar ayaa lagu qiimeeyey. Muddadan waxaa lagu qiimeeyey 10 sano.
In lagu dhiso.
Inay 10 sano Inuu soconayo, haa.
ay soconaa uu soconaya.
Marka waxaad dareemi kartaa marka dhaqaale intaas la eg wax u baahan, muddo intaas la egna u baahan, inaan si sahlan loo wada baabi'i karin hal mar. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay anagu, iyadoon hadda cid waxna siisay oo ama shisheeya ama dowladda dhexa ayan jirin, ayaan haddana bulshadeenna reer Banaadir anagoo kaashanayna ayaan wax badan aan xalinay, ka xalinay, inta kalena aan aaminsanahay inaan dhammaystiri doono. Weliba waxaan rajayneynaa muddadaas ay sheegeen ka yar in arrimahaas ay noogu qabsoomi doonaan biidnillah.
Oo la xaliyo caqabadaha la xiriira biyo fariisinada. Arrinta hadda Buulxuubey oo caqabadaha ugu xooga badan oo hadda taagan, maxay yihiin qorshooyinka idin degan?
Aad u mahadsan tahay, waa muhim. Meesha hadda aan dhihi karno bulshadi deegaanka iyo magaalada inteeda kale ayaa kala xirantay koobay ka tahay. Marka meeshaas horta caqabaddu waxay tahay dalcaadan guryaha bangaariyada ee airboortka kasoo baxa sidaas u jiifa ilaa Hotel Jazeera areadaas laga soo gaaraya, iyo dalcadan kale oo Jeer Miskiin iyo Dugsar Wadajir meesha la yidhaahdo oo ilaa Isbitaal Madiina gelay, labadaa dalcadood dhexdooda ayay ku tahay. Dalcadahaas marka waxaa kasoo rogmanaya biyo, war loo diyaariyaa jirta wadaa, yani wartaas waa buux dhaafaysaa. Markay wartuu buux dhaafto ayay laamiga kusoo celisaa biyaha. Arrintaas marka waa caqabada jirta waay. Waxaan sameynaa marka si marka aan xaqiijino yacni wadooyinka ka muhiimsan ayaga xagga adeega bulshada, yacni sifeyntooda ama faarujintooda biyaha aan ka faarujino, Ayaan xoogga saarnaa ayadana inaan ka dhurno biyaha booyada looga dhuraa. Taasi marka ma aha xalka waara ee aan rabno inaan qabano. Xalka waara ee aan rabno inaan qabano wuxuu yahay in yacni meeshaas laga sameeyo sewage, ama marka af Soomaali lagu hadlo, yacni tubooyin waaweyn oo dhulka ka hoos maraya oo biyaha ka shuba badda gaarsiiya. Marka qorshahaas injineeraha loo diray farahayna ku hayaan. Wixii annagu aan ugu talagalnay facilities ama dhaqaal ahaana wax gacanta lagu hayo waa imaane, wax maqan oo cid kale laga sugayo ma aha.
Marka arrintaa way xallin kartaa.
Marka arrintaas way xallin kartaa. Weliba waxaan rajayneynaa marka hadda roobabka marka ay socdaan, yacni waddooyinka dhismahooda iyo waxyaaba noocaas ah xoogaa dhibaataa ka tag ama rehabilitation, dayactirka waddooyinka. Maxaa yeelay meeshii oo qoyan oo ama laami ka qoyan yahay ama shamiinti ka qoyan yahay, roobkaa kugu soo da'aya, roobka iyo shamiitada israacaya. Marka waxay u baahan tahay wax yar oo la hubo inaan roob soo da'in. Marka ugu horeyso hadda roobabka hadda socda, inkastoo yacni isbeddelka cimiladu uu la yimiday saadaal la'aan aan la saadaalin karin xilliga roobku imaanayo, haddana waxaan qiyaasaynaa roobka jira xilliga xagaayaha ee roobka imaan jira inuu yahay uuna ku dhammaan doono Sebtembar horraanteeda. Marka hadda qorshihii waa sii socdaan. Isla marka roobabkan ay joogsadaanna waxaan bilaabaynaa shaqadaasaan bilaabaynaa biidn illah, waana rajaynayaa inaysan nala gaari doonin xilli roobaadka kale.
Fagax biyo fariisin ahaa jirteen, laamiyaad la saaray, laakiin caqabadda timid waxay noqotay laamigii la dhisay ee hadda cusbaa wuxuu halis ama culays ku noqday laami nadiif ah oo dadkuna ay biyo fariisana ku qabi jirin. Marka soo ma dhihi karna farsamo xumadaas waxay u baahneed maamulku inuu kula xisaabtamo shirkadaha dhisaya oo halkii la rabay inay iyagu wax soo kordhiyaan dib u baabi'inaya markaa dhinac ka eegto?
Waa mahadsanta Cabdullah, waa su'aal muhiim ah, saxna ah. Horta shirkadda waddadaas gacanta ku haysa waa shirkadda waddooyinka Xamar iyo Jowhar isku xira, Afgooye iyo Xamar isku xira, konturaadeeda qabta. Shirkaddaas marka waa shirkad ajnabi oo Turkiga laga leeyahay. Dhaqaalaha lagu dhisaana waxaa bixisay Qatar ayaa bixisay.
Qatar.
Konturaadaasna waxaa la saxiixay inta aanan anigu xafiiska imaan ayaa la saxiixay. Waa wax iga horreeyay aniga. Keliya anigu waxaan ka geystay inaan macnaha ku cadaadiyo shirkadda in qeybta heshiiska ku jirta ee magaalada dhexdeeda inay dedejiyaan, isla markaas ay si fiican oo tayo leh noogu dhisaan. Haddii aysan ayagaas shaqadaas deg deg u qabanayna, inaan anagu yani sidaan waddooyinka kale u dhisanayna u dhisan doono. Taasaa horta inay ku soo degdegaan keentay. Marka waa la daba taagan yahay, waa kula xisaabtamaynaa oo isla xisaabtankii huwa socdaa, laakiin roobabkii ayaa yimid, shaqadii oo aan dhammaan. Taasaa marka waxay keentay kala go' xagga shaqadii ah iyo hagaajin dhammaystiran. Marka arrintaas iyada ah, yacni xilligan hadda roobabka marka ugu horeysa ee meelahaas biyuhu fadhiyaan la qallajiyo, roob kalena uusan soo da'ayn, waa la dhammaystirayaa sida ugu dhaqsaha badan. Mana rajaynayo shaqo qabya inay halkaas ka imaan doonto.